Sharma Boy Minneapolis tii ahayd waa isu soo baxeen, waa aragteen. Saan u qoslaayay, macawuustaa iga dhacday, ma fahmin. Calashaan wax kasto wixii laga dhigay noqdaan mogta. Waxaan heesta iyo beatka iyo erayada uu wiilka ku heesaayay israacay oo wax lagu ciyaari kara noqday ma ahane. Calashaan ma aha in, ma aragta, haddaa adi xumaysana waa xumaahe oo waxaa leedahay waxaan man aan dhegaysan karnaa, ceeb waaye. Haddaad aasa beat ahaan u raacdana hees shidan waaye. Marka gabdhaha keliya ee isruxaayo, macawistaa iga dhacday, ma fahmin, waxweyn may arkeen, ma fahmin. Yah, it's all about the beat. Fanka hadda jiro waa maxaa shidanood la timid, maxaa dadkan ruxi kara, maxaa walwalaaqi kara. Yah, say beatka u raacayaan, macawustaa iga dhacday, ma fahmin, say u dhahayaan mujeediina waa soo share gareeyey. Yah, wiilkaas yar waa shitay beledkiisii, show kalena waa u dhiman yahay, wuxuu dhigahayaa 1da bisha. Sharma Boy wuxuu noo yahay marti, beledka degaan kuma aha, waddanka degaan kuma aha. Wuxuu laabanaa insha Allah mar dhow. Gaalaa wadata oo programku ku imaaday waa qolooyinkii Cedar Cultural la dhihi jiray markii hore, waa qolooyinkii Maryam Mursal keenay, waa qolooyinkii Nimco Yaasiin keenay, Cabdiqaadir Jubbo keenay. Awal xaafadeenay ku qabsan jireen hoolkii. Hadda waa qolo ka baxday qoladaas waaye, waa hay'addii le qolo kasii baxday sida la ii sheegay. Dalmar iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa la shaqayn jireen oo markii ay baanka ii sheeg ay fanaaniintu imaadaan, waa kuwii, maaragtay, baanka caddaanka keensan jiray oo Hodan iyo Dalmar la heeseysi jireen. So horta wiilkan qolada keentay oo processka ku keentay qoladaas waaye. Show caadi loo soo dhejiyey oo fanaan la sugaayeyna wiilku ma ahayne, wax gaalo gacantood ku jiro iyo wax fiisa gaalo laga sugaayay ahayd. Ilaaha xilliga 25 ugu soo aadiyey, yah, inay ay, ma aragta, uu dhigto oo fiisihii xilligaas uu helay oo waa isku soo aadeen asaga iyo Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraarna bil iyo laba ka horaa showgiisu dheganaa. Walaalkeen waa ku faraxsannaha inuu noo imaado. Suldaan waa degaan, waa nin waddanka nala soo degay oo Amerikaan ah oo Maraykan ah oo aan naga laabanaynin oo aan, ma aragta, any timena iskala heesi doono, ii sheeg, America oo nala joogi doono, programyo kasta nagala qaybgeli doono. Horey waxaa u joogay Nimcaan Hilaac. Waa ku faraxsanaa fanaaniinta Soomaaliyed inay kusoo bataan North America. Garba isbuuxiyaan noqonaynaa, waa isu heshanaynaa, waa isjecel lahay. Marka waxaa waaye dhibka jiro waxyaabo aanan, ma aragtay, meesha oolin aa dad badan samaynayaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magaaladeena Minneapolis iyo gobolka Minnesota dad badan oo gadaalka gaara oo falayteertiina oo hadda dhow waddanka imaadeen oo shan shan sano, lix lix sano joogaan inay magaaladeenna qabyaalad iyo qabiil in laga yaqaano ay adduunka u tusaan oo Soomaalida kale adduun kala degan ay ka dhigaan reer Minnesota oo qabyaaladiistayaal iyo qabiilaa laga yaqaana ay dhahaan. Aadaan uga xumahay. Minnesota qabiil lagama yaqaano, qabyaalad laguma dhaqmo. Fanaan kastoo imaadana reer Minnesota u taagan yihiin. 1da bisha waxaa heesaya walaalkan Suldaan Seeraar. Qolooyinkii Sharma Boy keenay program kale Sharma ay ka rabaan inuu qabto 1da bisha. Sharma nin xor ah oo asagu, maaragtay, lafihiisa show u dhegsaday ma aha. Waa nin, maaragtay, hay'addaasu ay keentay. Wax oo show laga daba dhejiyey Suldaan ma jiro. Sharma Boy qabiil ma keenin. Marka haddii dee caddaanka indha buluugga iyo hay'adihii ay majeerteen dadka ula wada ekaadeenna, wareer waaye. Caddaanka dhaqaaqo haddii la yidhaha waa majeerteen, wareer waaye. Ma aqaano ree abtigay meelahaasay, ma aragtay, adduunyadaasay madax ka yihiin. Marka caddaanka dhaqaaqaba waa majeerteen haddii la leeyahayna waa gaar. Marka nimankaas qolooyinkaas haayadda ahaa cunugaa yar keenay. Labada wiilna waa isku soo aadeen by mistake isugu soo aadeen. Ee hadday gaalada naftirkeedu ay Soomaalida cudurkeeda og tahay, intee Suldaan heeso 1diisa bisha oo wixiisa dhigto kabacdii ka dhigi lahaayeen. Ee gaalada ma waxaas taqaanahe? Cunuga fiisiya usoo baxay 25ka bisha iyo 1da Luuliya noo heesaysa ay dheheen. Labadaas programaan kaa rabnaa. Cunuga he's not free. Xataa waxaan hasal ugu jirnaa oo aan codsanaynaa oo aan rabnaa inaan ka dhammaysano inay cunuga noo fasaxaan si showye madax bannaan aan ugu qabanno, maadaama uusan degaan ahayn uu laabanayo. Marka hadday naga ogolaadaan oo Ilaahay nooga soo qaadana, show u madax bannaanyo promoter Soomaaliya uu qaban qaabinayo aan u dhignaan rabnaa. Hadday noo suurtageli weysana waa sooriyeynaynaa, waa diraynaa. Horta hadalkuma idin dhacay oo wax ma fahamteen? Waxaan la hadlayaa Soomaalida adduunka naga daawanayso. Soomaalida reer Minneapolis realityga waa ogyihiin. Sharma Boy Suldaan Seeraar lagama daba keenin. Sharma Boy promoter Soomaaliya ma wato. Haayadaa keentay, gaalo nasiibkiisoo ku yimid. Ya Nasiibkiisuu ku yimid, fiisa u xaraysnaa. Weliba waxaan ogahay anugu in fiisa Yuruba uu u xaraysnaa oo isla soo wada baxeen, oo markay isla soo wada baxeen cunuga uu door biday inuu America imaado, so oo kii Yurub dibi u dhigtay. Marka waxaa waaye wiilashaas walaalaheen ah ee fanaaniinta ah ee aan ku faraxsannahay inaan wada aragno ay noo yimaadaan. Walaalayaalow, ma aragtay, dacaayadaadka ka samaynaysaan joojiya. Sharma Boy xor ma aha, show asagu uu xor u yahay ma dhigan. 25 kana gaaladaa iclaamatay, 1da bishana ayagaa iclaanteen, hay-addii keentay. Wax Soomaali qof ah uu ka qaban kara ma laha, wax laga bedeli kara ma laha. Suldaan Seeraara kuu soo haray. Suldaan Seeraar waa suldaankii geeska, waa fanaan walaalkeen ah, waa fanaan caanbaxay, waa fanaan shacbiyadiisa iyo buuqiisa wato, fanaan la celin karo oo tikidhadiisii inta Karmel la tago xiniya taabasho waaye, ha la gato. Suldaan Seeraar waa laga daba yimid. Dad waxaa jira aan arkaya gadaalka gaaro falaytertiin oo Minneapolis, ma aragtay, ceebaynaya oo dhahayaan qabiila, ma aragtay, aa magaalada ka jiro oo Sharma Boy oo suldaan laga daba keenay oo Ilaahay aa ka baqayn oo nahaabiin ah. Okay, maxay sameeyeen marka? Intay baxeen Karmel iyo 24 ka tageen, waxay leeyihin xiniya taabashaa jirto, suldaan tikidhadiisa ha la iibsado. War Suldaan Seeraar marka aad leedahay tikidhadiisa ha la iibsado, 2 bilood ka horaa laga gadanayo online-ka. Suldaan waa booked waay. Suldaan history uu noqonayo showgiisa, history, fanaan la jecel yaha waaye. Marka markaad adigu bakbaklayso ood afar xaboo tikidita Karmel la tagto, xiniya taabasho waaye, suldaana ma aragtay, ma aragtay, ii sheeg, la dhibaataynoyaa, show waa ka daba jiro, soo baxa aad tirahayd, suldaan miyaad ammaantay mase fanaan shacbiyad la'aan ha ka dhigtay? Ma ammaanoosaa mase waa bahdiloosaa suldaan? Suldaan Seeraar showgiisa iyo tikidhadiisa uma baahna in qabiil lagu raadiyo iyo in lagu tuugsado midna. Shacbiyadiisuu wataa, dadkiisaa wada jecel. Uma.